Sanataro, wasiire, xildhibaano, brofesoro, maamulka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, xubno kala duwan oo lagu casuumay iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen 249 arday oo dhammaystay lix kuliyadood ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Ardaydan ayaa bartay lix kuliyadood oo kala ah caafimaadka, ganacsiga, tiknoolajiyada, shareecada, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo cilmiga beeraha iyo xoolaha. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulka jaamacadda, ayagoo sharaxay maanta oo kale waxa ay uga dhigan tahay.
Runtii shucuurtay iyo dareenkay ka saabsan munaasabadan qalinjibinta geeka malaha kooga koro, sababtana walkalama dareemo kortan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee runtii saameyn iyo dareen eedan badan ya iilata ka Cabdirasaaq Xaaji ahaan. Ee runtii ardayda geeka meelo fadhiida munaasabadan qaaliga ee ka qalanjibiyahayta ee runtii waqti badan aasla qaadani.
Aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta u diiwaan gashan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee Wasaaradda Waxbarashada ka diiwaan gashan. Waxaan kaloo si gaara ahay la taliyaha khaaska ee Professor Eno arrimaha akademiyaha. Waxay ii tahay farxad gaara, waxayna ii samaynaysaa qiimo gaar ah maanta oo kale inaan idinkala soo qayb galo. Ma aha maalin la hadlo oo la sheekeeyo, waa idin hambalyaynayaa.
In the future, it is my expectations that the graduates that are joining they should be able to aim to pursue the education to the highest level. Your country is rebuilding, and we need to help you strengthen the academics of the nations so that you are able to compete with the rest of the world.
Qaar ka mid ah ardayda fursad u helay in warbaahinta ay la hadlaan dhankooda waxa ay tibaaxeen in maanta oo kale ay ku faraxsan yihiin.
Maadaama geeka maalintaan ata maalintii ardaydii muddo magaa 5 sano ee hasluwadani fakiiltaydii shal duwanayti geeka qalinjibyahayan, mayba lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Geeka hadal badan majar, waa maalintaanu maalin farxadeedu.
Farxad aan geeka ana faraxsana munaasabadan oo ku dhexayta hoolkan oo Jaamacadda Koonfurta ah. Alxamdulilah, Ilaahay maan sugnaatay. Mayba antunku mahad celiyey dhammaan macallimiinta oo heerka untun hadeerni ni garab surnaayeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey.
Maxamuud, madaxa waxbarashada Jaamacadda Koonfurta, inaan ka soo qayb galo xafladdiisa oo arday ka qalinjibinayso oo igu casuumo, farxad labaad ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego maamulka jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada, Ladan waxay ka mid tahay maanta waxay ka bilowdo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, shaqaale ka mid waa Ladan, shaqaaleynay ka mid tahay. Bishaan hadday dhammaato mushaaray qaadanaysaa insha Allah. Waxay beri ku bilaabataa xafiiska imaan kartaa. Waxaan kale rabaa inaan u ballan qaado ardayda kaalmaha galay oo caafimaadka barteen waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.